Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada warar falanqeen warbixino aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan daawadayaashii nagu xiranow. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa habdhaqanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu jahwareer uu ku riday dheelitirka siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dul istaagi doonaa habdhaqankaasi jahwareerka ku riday Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka uu la soo caga fadhiistay. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo, innagoo isdul taagi doona siyaasadda gacan maroojiska ah iyo amuuro kale oo aanu warbixintan ku faaqidi doono iyo culeyska Imaaraadka Carabta uu dul saarayo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan tanvilla Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu ku falanqeyn doono daawadayaashii nagu xidhan waxaa ka mid noqon doona Puntland, sargaal sare ayaa lagu dilay magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda amni ee magaaladaasi oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka, adigoo la garanaya, sheergaranaya, sidoo kale la wadaagaya saaxiibadaada daawade. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, habdhaqanka Imaaraadka Carabta waxa uu jahwareer ku ridayaa ayaa la leeyahay dheelitirka siyaasadaha Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee sanadkii hore oo uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib dhow la ah Imaaraadka Carabta ayaa u suuragelisay in Imaaraadku uu dib u soo ceshado saameyntii uu ku lahaa Soomaaliya oo aada u yaraatay intii uu xil ka hayay maamulkii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Galaangalka siyaasadeed iyo tii ciidan ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo wixii ka dambeysay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laalaatay uuna sii ballaaratay. Hase ahaatee in madaxweynaha waa in madaxweyne ay saaxiib yihiin uu dib xilka madaxtinimada Soomaaliya u qabto ma aysan noqon mid ku filnaata dowladda Imaaraadka Carabta oo dib u bilowday dhaqan siyaasadeedkeedii adkaa ee ay ka waday Soomaaliya, taasi oo keentay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gasho xaalad adag oo jahwareer ku riday siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya ee isku dheelitirka xiriirada ay la leedahay Imaaraadka iyo quwadaha kale ee gobolka iyo kuwa caalamka intaba. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dowladaha ku saameystay maalgashiga weyn ee dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo shirkadeedu ay ku howlan yihiin la wareegidda, maamulidda iyo dhismaha dekedda dalka ama dekedaha dalka. Hase yeeshee ku lug lahaanshiyaha siyaasadda iyo militariga ee Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa ah mid muran badan dhaliyay. Dowladdan Khaliij ka dhacda ayaa lagu eedeeyaa inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay taageero maamul gooni goosadka ah ee Somaliland u muujiso. Waxaa kale oo ay markaasi isku dayeysaa inay tababarto oo ay qalabayso ciidamo Soomaaliyeed oo ka madax bannaan taliska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo arkay inay khatar ku yihiin madax bannaanida Soomaaliya iyo xaaladda amni ee dalka. Soomaaliya ayaa isku dayday inay isku dheelitirto xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale qiimeyneysa xiriirada kale ay la leedahay quwadaha kale ee gobolka iyo caalamka, sida dowladda Turkiga iyo Qatar. Dalalkan ayaa Soomaaliya ka caawiyey dhinaca horumarinta iyo maalgashiga, iyagoo sidoo kale taageeraya dowladda iyo ciidamada qalabka sida sanado badan. Laakiin Soomaaliya ayaa kala kulmaysa culeysyo badan siyaasaddeeda isku dheelitirka iyo qorshaheeda siyaasadda dibadda. Waa siyaasadda dibadda ee noqotay mid aada u adag kadib markii uu cirkiisu sii shareeray khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo quwadaha kale ee gobolka. Tusaale ahaan, Imaaraadku iyo dowladaha waa dowladdu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa isku khilaafan hubka waa habka uu noqonayo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo Turkiga iyo qeybaha kale ee xiriirada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo wadamada kale, taasi oo caqabad ku ah barnaamijka Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah ee madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud uu ololihii doorashadu ku fadhiistay. Arrintan waxay u muuqataa mid gelinaysa xaalad Soomaaliya oo halis ugu jirto inay dhexda u gasho loolan awoodeed oo gobolka, gaar ahaan kan u dhexeeya Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga oo uu tartan adag uu ka dhexeeyo waqti aada u dheer. Geesta kale, haddii ay si aada uga dhowaato Imaaraadku, waxay halis u tahay inay ka fogaato saaxiibada kale ee muhiimka u ah. Sidoo kale, haddii ay iska fogeyso Imaaraadku, waxay halis ku tahay inay lumiso maalgelin iyo taageero qiimo leh. Sida ay qabaan khubarada Geeska Afrika, Soomaaliya waxay u baahan tahay diblumaasiyad taxadar leh iyo in si dhab ah loo wajaho xiriirka ay la leedahay quwadaha gobolka, iyadoo loo baahan yahay in la miisaamo faa'iidada ku jirta maalgashiga dhaqaale iyo taageerada militari ee Imaaraadka Carabta iyo khatarta ka imaan karta faragelinta siyaasadeed ee ay waddo dowladdaasi Isutagga Imaaraadka. Siyaasadda gacan maroojiska ah. Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda 15-kii bishii May sanadii aynu soo tagnay, waxay bilowday hirgelinta siyaasad gacan maroojis ah oo ku wajahan Soomaaliya, taasoo ay uga gol leedahay inay ku ballaariso galaangalkay ku leedahay dalka, islamarkaana ay uga hortagto saameynta iyo danaha istaraatiijiyadeed ee dowladaha kale ay ku leeyihiin Soomaaliya. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in siyaasadda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya laga fahmi karo marka la eego ujeedooyinka istaraatiijiyadeed ee ballaaran ee ay ka leedahay gobolka, oo ay ka mid yihiin ka hortagga saameynta Qatar, iyadoo oo ku fara adeegaysa helitaanka iyo gacan ku fara adeegsiga helitaanka iyo gacan ku dhigista dekedaha muhiimka u ah iyo marin biyoodka istaraatiijiga ah si ay u horumariso danaheeda dhaqaale ee gaarka ah. Arrimaha ugu muhiimsan ee siyaasadda Imaaraadka ay ku wajahan Soomaaliya waxaa ka mid ah maalgashiga ay ku sameynayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dekedda magaalada Berbera, maamulka iskii ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland. Sidoo kale, Imaaraadku waxa uu dhaqaalo badan ku bixiyey ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Boosaaso, iyadoo ujeeddadu tahay inay noqoto mid xudun u ah ganacsiga iyo siyaasadda gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Imaaraadku waxaa kaloo uu damcay inuu saldhig militari ka sameysto Berbera, kaasi oo u sahlaya in awood iyo saameyn uu ku yeesho mandaqadda. Hase ahaatee, waxaa tan iyo wakhtigaasi wixii ka dambeeyey ay lumisay gacan ku-hayntii saldhigga militari kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu laalay heshiiskii saldhiggaasi ee Imaaraadka. Siyaasaddeeda ku wajahan Soomaaliya waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay beesha caalamka, iyadoo dalalku qaarkood ay soo dhoweeyeen maalgashiga Imaaraadku ku sameynaya kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya, balse qaar kale ayaa walaac ka muujinaya saameynta sii kordheysa Imaaraadku ku yeelanayo Soomaaliya. Khubarada qaar ayaa sidoo kale su'aalo ka keenay sii socoshada maalgashiga Imaaraadku ku sameynayo Soomaaliya, iyadoo la eegayo caqabadaha Imaaraadku uu ku hayo Soomaaliya oo cadaadisyo kala kulmaysa isku dheelitirka xiriireed ee wadamada kale ee dowladda Imaaraadku dooneyso inay iyadu markaasi jaangoonteeda yeelato, taasi oo ku riixi karaysa Soomaaliya heer ay iska diido marka dambe. Culayska Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa si firfircoon ugu lug lahaa arrimaha Soomaaliya tan iyo markii ay dalka ka bilowdeen dagaaladii sokeeye 1991-kii. Imaaraadku sanadihii lasoo dhaafay waxa uu Soomaaliya u fidiyey gargaar bani'aadanimo, taageero ciidan iyo maalgashiga mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha. Hase ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey faragelinta Imaaraadku ku leeyahay Soomaaliya ayaa noqotay mid aada loo hadal hayo. Arrinta xiisadda ka dhex abuurtay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah saldhigga militari Imaaraadku marka hore waa mar hore ka dhisaysay magaalada Berbera. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadaasi u aragtay xilligaasi mid xadgudub ku ah qarannimadeeda, waxayna ku eedeysay Imaaraadku inay saldhiggaasi u adeegsanayaan faragelinta arrimaheeda gudaha. Imaaraadka ayaa dhagaha ka fureystay arrintaasi, taasi oo keentay in Soomaaliya ay mamnuucday in diyuuradaha Imaaraadku Carabtu ay kasoo degaan garoomadeeda, waxayna joojisay qandaraas ay kula jirtay shirkado laga leeyahay Imaaraadka oo ka shaqeynaya dekedda Muqdisho. Arrinta kale ee Soomaaliya welwelka ka qabta ayaa ah taageerada Imaaraadku siiso maamulka la maxay waa maamulka la magac baxay Somaliland. Imaaraadku waxa uu dhaqaalo badan geliyey Somaliland oo ay xitaa la saxiixatay heshiis u oggolaanaya in Imaaraadku uu si toos u maamulo dekedda magaalada Berbera oo ah mid muhiim u ah isu socodka, markaasi waa mid ku yaala isu socod muhiim u ah xagga badaha iyo maraakiibta ee caalamka. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan joognaaye. Garowana nin hubeysan ayaa la sheegay inuu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan qamriga, isagoo la sheegay inuu togtay taliye ka tirsan saldhigga galbeed ee caasimadda maamulkaasi Garowe, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ku sugnaa goobtan ee dilka ka dhacay ay qabteen sargaalkaasi askarigii dilay, taasi oo la sheegayo in magaalada Garowe iminka ka taagantahay. Inta ayaa ku dhaafnaa nabaadiina saaxiibayaal.